Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan brograamkeennan oo aynu markaa rabno inaynu kusoo qaadano xaaladii dagaal ee kaba soo bilaabmatay maalintii shalay, ama dagaalka xooggiisu uu markaasaa ka dhacay, si fiicanna markaa laysku fara saaray. Ayaantan ama dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba dagaalkani wuxuu ahaa mid soo socday isagoo googoosa. Haddaba maanta markii waagu baryay ee xabaddu bilaabmatay, dagaalkuna ilaa iyo duurkiiba lasoo gaaray, ayaa waxaa dhacday in dad aad u tiro badan ay social media soo geliyeen fideoyo markaas aan suuragalba ahayn, oo ay dhaheen meelo badan ayaanu qabsanay, wax badan ayaanu samaynay, adigu hawl dhan oo markaas ahayd mid barbagando oo la abaabulayay. Balse cabbaar ka bacdi ayaa waxa dhacday in xaqiiqdii iyo runtii markaa loo wada tago. Fideoyada iyo caddaynta marka lasoo diray ama caddaymaha laga hayay dagaalkii maanta dhacay, horta waa kuwo nafsiyan ama qof ibni aadaniba horta uusan daawan karin oo aad u naxdin badan. Wax aynu soo qaadanaynana ma ahan ama aynu halkan iska tusayno. Dagaalku wuu dhacay, wuu xanuun badnaa, dhibaatadiisu way badnayd, balse wixii macquulka ah ama sheekooyinka markaa ugu layaabka badan aynu kusoo qaadanaynaa, oo dad dhintay iyo sawirro markaa aad u argagax badan ma keenayno oo suuragal ma ahan. Fideoyada marka iigu layaabka badnaa ee saaka aan kuwa bariistay ayaa waxaa ka mid ahaa, bal videogan ila fiiri.
Cunay diinta waa kuwa SSB wasaaka way cibaadaysteen, hooyada baa la sameeyey loogee diinta hooyada.
Waa markaas fideoyadii ugu horreeyey ee markaa maanta la arkayba, oo ahaa iyadoo niman askar oo beeshii reer Somaliland oo dadku markay arkayaan videogaas ama dad badan ayaa markaa aaminay in ay sheekadu markaa run ahayd, oo aniga laftigaygu xitaa markaa arkay waan ku yaabay. Balse cabaar kadib markii ay hawsh isku daba dhacday oo fideoyadii runtahaa ama xaqiiqdahaa lasoo saaray, videogan ayuu ahaa kii ku xigay ee aan marka arkaynay.
Joogaan waa balliga gobolo magan. Khasaaro dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay oo loo geystay ciidamada Somaliland iyagu soo duulay. Waxaan halkan kula kulmay saraakiisha iyagu dagaalkan hagayay, waxaana ka mid ah
Yacni hadda videogaas aynu aragnay iyo kii hadda ka horreeyey, labada farqiga u dhexeeyay ayaynu markaa arki karnaa, oo dee wax markaas suuragala ma ahan wixii meesha ka dhacay iyo dadku waxay fideoyada ay soo dhigayeen ama been abuurka la samaynayay. Waxaa kaloo iyaduna aada igu layaab badnayd oo maanta aan arkay nin isaguna markaa ka tirsan ciidamadii beeshii Habar Jeclo oo isaguna maalintii shalay hadlay hadalla markaas uu bootaynaya ama uu in uu awood wax ku qabanayo ama uu wax samaynayo ee meesha taalle. Shalay ayaa ninkan laga duubay askariga ah ama ciidankii markaa beeshii Habar Jeclo ama reer Somaliland ah. Saakana marka maxaa dhacday? Markii dagaalku uu dhacay oo markaa la isfara saaray, isagii iyo maxaabiis kale ayaa laysla soo qabtay. Ilaan waxa aynu rabnaa markaas hadal walba oo aynu markaa sheegayno inaynu caddayntiisa keenno oo aynu isla aragno wax markaa xaqiiq ah oo aynu markaa soo bandhigno. Marka akhbaarta aanu sheegayno ama waxa aynu ka hadlayno xaqiiqdeedii markaa caddaynaya oo run ah. Ninkan marka sarkaalka maalintii shalay isaguna saa uu hadlay, saaka isagana tan ayaa ku dhacday, oo keligiis maahan marka maxaabiista, balse isaga waxa aynu usoo qaadananaa waa dadkii marka hadalladu ay ka tegeen ama markaa hadallo hanjabaad iyo goodin ah inta maalintii shalay kasoo yeertay, maantana isagoo markaa maxbuusa lahayay. Haddaba brobagandada marka socotay social media iyo waxyaabaha been abuurka ah, waxaa wax walba ka darnaa dagaalkan sababta uu ku dhacay ulajeedadiisa. Beesha Habar Jeclo waa xaqiiq dagaalkii ayaga hadda soo bilaabay, keligoodna ma ahayn markaas ciidamadii Somalilandna waa ay kula jireen dagaalka. Maanta tan dhacday marka maxaabiis ayaa laska qabtay oo 18 ah. Dhimashadu way badnayd ayaa la dhahay, oo yacni ilaa ay 100 ayay kor u dhaafaysay. Fideoyada marka social media yaacaya ee lasoo duubay badankoodu waa wax argagax badan oo yacni ma waxaynu daawan karnaa ama aynu tusi kara maahan. Waa dad dhintay iyo dad yacni waa wax aad ka naxaysid, dad Soomaaliyeed. Nacam, dadkii dagaal wuu ka dhexeeyaa, meeshii dagaal wuu ka dhacay oo xaqiiq way tahay, balse dagaalka maxaa sababay ayay su-aashu tahay. Dagaalkan maanta saas loogu baaba'ay ee dhibaatada intaas le ka dhacday, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh waa ninkii Buurmadow. Isaga ayaa dadkan soo qabanqaabiyey. Dhowrkii asbuucii hadda lasoo dhaafayna howlgalkan marka waa uu socday iyo in dadkan lasoo dagaalgeliyo. Haddaba maxay ka faa'iideen? Maxayse hadda waqtigan hadda la joogana maxay ka haystaan? Dhimashada dadka dhintay ee markaa beesha Habar Jeclo kasoo jeeday iyo Somalilandba 105 ayaa iigu wardambeysay galabta markii ay maraysay. Waqtiyadii markay ahayd adigu ilaa iyo abbaara 4tii galabnimo ama 10 sac galabtii, dhimashadaasi waxay maraysay 105. Maxaabiista la qabtay Iyadna markaas 18 ayay maraysay oo ninkaa hadda hadaaya aan tusayna uu ka mid ahaa. Intaas waxaa sii dheer, bal gawaaridan ila fiiriya.
War baabuurtana waa baabuurta SSB, waa kaa nooca gudguduudanna waa la keenay saaxib. Magarana ninkii Cabdixakiim baa ag fadhiya. Ya waa Cabdixakiim, maxaad leedahay nimankaa jabaahiirta?
Waxaan leenahay baabuurtu waa waana tegi doonaa dee meeshii yarkii.
Gawaaridaasi haddaba gawaaridii Habar Jeclo soo maahan. Beeshii Habar Jeclo ee SSB iyo magacooda hadda uu ku buufisan yahay waa gawaarida la qabtay oo beeshii Habar Jeclo laga qabtay. Waana idiin sheegay oo waxyaalaha fiidiyoyada xadkabaxa ah, gawaaridu intaan keliya marka kuma ekayn, kanna waa laga qabsaday. La fiirisna hadda ninkaas markaasna SSC Khaatumo qalaskaas uu ku qubaysanayo. Gawaaridu way badnaayeen. Kanna waa uu ka mid yahay isaga laftigiisa hadda aynu ujeedno oo ciidamo markaa Somaliland iyo wixii saarnaa iyo inta ay hub wateen xitaa waa uu inoo sheegaya.
Waxaan leeyahay raggani waa raanjalistii raadsanayay dooriya, raggani waa daraawiish.
Qanimadu kala wacan oo waraabo qoorne, waraabo qoorne. 17 beekaan baa saarnaa iyo lix aakiyo laba samana.
Yacni waxaanoo dhan hadda waxa ay tahay waa caddaymo markaa ciidamadii Dhulbahanta ay soo dhigeen meesha, nimankii Habar Jeclo iyo kooxdii kale markaa iyadna uu ku shaqaysanayay Muuse Bixi, askartii Somaliland meesha joogtay, weliba khaasatan beesha Habar Jeclo. Fiidiyoyada markaas ay dumar badan iyo rag badan soo gelinayeen waxaan macquul ahayn oo markaa gebi ahaanba ay been ka sheegayeen ama ay dadka ku maaweelinayeen in ay meelo badan qabsadeen. Waa tan maanta u keentay ayaguna markaa inay ku jabaan iyo dhulka ay sheegeen inay qabsadeen oo dad badan oo markaa aan waxba hubsanay intay orod ku yimaadeen, kabacdina ay markaa jab aad u ballaaran la kulmeen. Dad Soomaaliyeed oo isku baaba'aya wax la jeclaada ama la rabo ma ahan, balse reerka Habar Jeclo kor iyo hoos ayaa lagula hadlay, wax walba ayaa loo sheegay. Waxaynu xasuusanaa hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali in uu hadal dhahay, weliba waqtiyadii dagaalkii Gooja Cadde kadib ay ahayd, oo markaa dhibaatada Habar Jeclana ay waday, uu u sheegayey: "War Habar Jeclay, dad inakaa daris ah oo ishuran hadal u lahaa. Dagaalkan Muuse Biixi idinku aad ka soo horreysaan, idinkoo qabiil ah aad dagaalka toosa soo gasheen, haddii aydan dantiinna ka tashan oo ood wadaagga dadka aad la tihiin aydan markaa nabad iyo wanaag kula dhaqmin, oo dagaalkan idinku aad dadka dhanba ka soo horreysaan, dagaalkani mid daba dheeraada ayaa u noqon doonaa oo Dhulbahanta iyo markaas beeshii Habar Jeclo dhex yaalla keliya." Maanta marka dagaalkan hadda dhacay beeshii Habar Jeclo keliya ma ahayn, beelihii Isaaq oo dhan waa ay ku wada jireen iyo reer Somaliland oo dhan, waana mid ay wada caddeeyeen oo dagaalka ay markaa toos isugu wada jireen. Brobagandadii iyo hawshii ay wadeenna waa mid markaa iyagu ay gacantoodii ku kaysadeen jabkii. Intaasoo dhanna waa loogu digay: walaalayaal, ka jooga dagaalkani, ma wanaagsana, idinma soo socno, idinkuna dhulkiina jooga. Waa ayna diideen, balse waa nasiib darro, maantana waa ay yimaadeen, hawshiina si xun ayay u dhacday. Waxaan rabaa marka inaynu soo qaadanno Qorlugud ayaa marka dad badan oo beesha Habar Jeclaa maanta waxa ay soo gudbinayeen baraha bulshada ay taagnaayeen markaas annakaa haysana ama waanu dhaafnay ama waxaanu markaa u dhownahayba ilaa iyo Laascaanood ayaynu ku soconnaa. Bal ninkan marka ila fiiriya.
Ka kaca, ka kaca oo ka kaca fadhiga, waaryaa fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco. Magaalada Burcona doorasho iyo dhaqdhaq baa laga wadaa, dhulkiina cadow iyo baa weerarsan iyo wax aynaan garanayn iyo huwan iyo qurum iyo qaraar waa la dul taagan yahay magaalada Qorlugud. Magaalada Qorlugud waa la dul taagan yahay ciidanka SSB meel kastuu jooga.
Ninkaas hadda aynu u jeednay waa wada taqaanaan oo waad wada ogtihiin. Waa nin waagii Gooja Caddana ciidanka ahaa, kadibna social media soo galay intuu askarnimada iska daayay. Maanta xaaladdu marka ay xumaatayna waxa uu taagnaa: war Burco iyo doorashadan iyo waxaanaad sheegaysaan kasoo taga, Qorlugud ayaa la kor taagan yahay oo la qabsaday. Hadalka uu dhahaya markaa waa run, Qorlugud waa la galay oo waa la aaday, banaanka ayaana laga istaagay galabta markii ugu dambeysay ama akhbaartii updatekii markaa ugu dambeeyey. Waxaa dhacday ciidamadii markaa joogay beeshii Habar Jecle iyo kuwii Somalilandba iyo beelihii kale markaa iyaguna markaa hilada u yimid ee dagaalka kula jiray waa ay ka yaaceen Qorlugud. Kabacdi ciidamadii jamaahiirta ee beesha Dhulbahantay ayagana waxaa lagu hakiyey inay markaas road block markaa magaalada ama meesha ugu geysaysa stopta u taallo in la dhaho ha gudbina, dumar iyo carruur ayaa meeshii jooga, ha ka baxaan, kabacdi ayaa la geli, iyadoo markaa la diidan yahay in dumarkaa iyo carruurtaa ay dhibaato u timaado ama ayagoo qaxaya ay qaarkoodba markaa ku dhintaan. Taas ayaa la diiday. Maxaa soo xigtay? Gar Cabdirashiid Mukhtaar Ina Waraabe oo markaa isaguna hadlay oo weliba bostigan soo dhejiyey boggiisa Facebook, markaa halkaa kusoo bostigareeyey digniin uu markaa u dirayo reer Qorlugud oo uu leeyahay: Ama isdhiiba oo markaa ciidamadii SSC Khaatumo State iyo jamaahiirtii u yimaada, cidi markaa wax idima yeelayso, ama si nabadgelye ah magaaladii uga baxa si aysan markaa idinku dhicin dhibaato hadda tan taagan mid ka weyn aan markaa idinku dhicin. Digniintaasi marka waa ay qabaan, kolley ma ku tala qaadan doonaan, ma maqli doonaan, Allahu aclam, wixii kasoo baxa waynu arki doonaa. Balse magaaladii Qorilugud waa la kortaagaya marka, oo wax walba caddayn ayaa looga baahan yahay. Hadda ciidamadii beesha Habar Jeclo xitaa gawaaridoodii waa aan soo aragnay, ciidamadii Somaliland wixii socda waa aan soo aragnay. Waxa kaliya oo aynu markaa diidanahay waa meydadka iyo waxyaabaha qaabdarrada ee xadkabaxa ah inaynu aragno, taasna macquul maahan oo dee wax wanaagsanba maahan. Ciidamadii marka jamaahiirta ayaga oo Qorilugud dul jooga oo baraagihii iyo meelihii ay dhufayska uga jireen ciidamadii marka ay maanta la dagaalamayeen ee ahaa ciidamadii Somaliland iyo kuwii beeshii Habar Jeclo iyo kuwii beelihii kale ee marka iyaguna hiilada ku yimid, bal ila fiiri iyadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro gufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joognaa waa baligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa.
Kantaroolka waxaan joognaa Qorlugud baan joognaa, aan hunnada joogna, aan hunnada ka wasana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Warkaas hadda waa uu cad yahay. Inta waxay marka hadda aynu soo qaadanay iyo caddaynteediiba dhammaan waa mid aynu marka soo wada aragnay oo wax xaqiiqo markaa meesha ka jiray ah. Dhibaatadu marka waxay ka taagan tahay war reerkii Habar Jeclo ee la lahaa warnimayaha ka jooga, idinku Somaliland ma tihidin, beel ayaa tihiin, beel ahaantiina ku ekaada. Waxaa soo garab galay oo usoo hiiliyey waa beelo kale oo ayagu taagan dagaalka ayaynu hadda gelaynaaba. Waxaanoo dhibana marka waa mid uu ka dambeeyo ninkii Buurmadow ahaa iyo raggii ayagu markaa talaxumada inta ay qaaday dagaalkan dadka soo geliyay. Hooyooyin ayaynu arkaynay, subxaan Allah, hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa. Waxaynu soo qaadana ma ahan ama wax markaa social media aynu soo dhigno, iyagoo habeenkii xalay ahaa oynaya oo weliba iyagu markaa ku hooyooyinkaas ay leeyihiin dagaal gala oo meeshii waxaa socda daarooda dhan baa socday taagan yihiin ee hala soo dagaal galo, Dir baanu nahay, Irir Somaalaan nahay, ha yimaadaan dagaal hanala galaan. Hadda hooyooyinkaas habeenkii xalay tola ahaa sidaa u hadlayay oo maalintii shalay ahaa laga joogi waayey oo wiilashii markaas soo lugooyey, maanta hadda faa'iida marka maxay ka haystaan? Ilaan dagaalkan la leeyahay war ka jooga waa waxaas. Marka meeqa wiilo maanta ayagoo caafimaad qaba inta ay yimaadeen ayaa haddana meydkoodii markaa meelaha yaalla. Dagaal aadan garanayn ulajeedada aad u dagaalamaysid iyo waxa aad rabtid, adoo dhulkaagii jooga aysan cidna kuu dhoweyn, in dad aad weerartid oo marka aad gardarro ku raadsatid, maxaad ka faa'iidaysaa sidaana marka loogu baaba'ayo? So in la miyirsado oo inta la fariisto waxa kaa maqan iyo waxa aad raadinaysid, Habar Jeclo inaad ku xisaabtantaan, maxaa idin diiday? Maxaa idin waale oo guri dad leeyihiin iyo dhul aydan lahayn iyo dagaal idinka aan idin khusayn aad ugu baaba'aysaan? War dagaalkii baad ku baaba'aysaan. Waagii Gooja Cadda waxaa ku baaba'ay Habar Jecla ayay ahayd. Maanta waxaa meydadkooda saa u daadsan yahay oo ku baaba'ay oo meel dhulkoodiina hadda la galay oo la haysto waa Habar Jeclo. Muuse Bixi hadduu awood hayo ama uu Khaatumo SSC iska celin karo, isaga ayaa dagaalka soo geli lahaa iyo ciidankiisii. Maamulkii iyo dowladdii markaa Muuse Biixi watayba ayaa dagaalkii aan soo gelin oo ka baqaysay. Idinka oo marka ciidamo beeleed ah ama qabiil meesha degan ah, inaad markaa ilmihiinni iyo raggii beeshii ka dhashay in aad shuf beelisaan oo ay ku baaba'aan meeshaas. Ilaan tii hadda Gooja Caddayna ogey waxa ugu baaba badnaa waa beeshii Habar Jeclo. Maantana tanna waa tan idinka markaa idin haysata. Marka ma faa'iida idin tahay mase khasaara idin tahay? Videogan ma raba inaan ku daawo, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse dhibaatadii beeshii Habar Jeclo soo gaartay ha ku quus qaataan. Waxa ka maqan ay raadinayaan iyo waxa ay u baahan yihiin, iyo haddii ay markaa aysan waxba u baahnaynba, war inta aad isku laabataan miirsada oo cudubilaysta. Idinka dhan waale ayaa idinka muuqata iyo inaad gebi ahaanba aad baaba'daan oo aysan cidba idinka soo harin ayaad rabtaan. Waxaasina waa waale, wax caqligala maahane. Habar Jeclo dib isugu laabta. Haddii aad rabtaan inaad baaba'daan, si kale xitaa isku baabi'iya. Balse qaabka u socotaan iyo say dhallinyaradiina u baaba'aysa u shuf beeshay waa doqonnimo marka idinka idinta Allah. Videogan markusii dheeraadna halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update iyo videogan videoga inagu xiga insha Allah intaan isugu imaanno, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.